Cimaamada Liverpool caawa lama haysto, waa lagu tuuray. Cidda caawa cimaamadeedu garabka laguma haysan karo. Hambalyo championska dunida, hambalyo championska dunida ee Liverpool. Caawa ugu dambeyntii cimaamada Liverpool lama haysan karo oo caawa Flamengo way garaaceen. Yaa waxaana wax laga qaban kari, aniguna waan ogaa, adina waad ogeyd, qof kasta wuu ogaa kuwaan balaayhelayaashana wax laga qaban kari Liverpool. Dhammaantiin waan wada ogeyn. Caawniga guulaysta kooxa adduunka, maxaan ka qaban karnay kuwa kan? Ma ewelba kuwan baa la iska celin karay? Kuwan Yurubay soo qaseen. Ilmahan yar ee Brazilku maxay ka qaadi karaan Flamengo? Waxay ka qaadi karaan ma laha. Inkastoo Flamengo ay dagaashay, haddana waa la sasabtay. Xilli dambe kaa baxsanayaan, waqti dambe bay baxsadaan kuwa kan. Yaa xilli dambe ayay rigooro xataa heleen, waa laga diiday. Waxaa la yidhi, waryaa Mane, meeshan Premier League lama joogo baa la yidhi. Waryaha, habeen kasta xilli xun baa rigooro lagu dhigayaa. Laba mid ahan baa la yidhi VAR-ka meeshan kan Premier League rigoorada lagu dhigayo. Haddana xilli dambe waa Firmino uu ka dhaliya gool. Caawa Liverpool waa championska dunida. Ilmahan waa dadaaleen, laakiin dadaalka ku dheeraaday. Liverpool caawa waxay noqotay kooxda adduunka ugu fiican. Beri hadeer Liverpool ku yimaadeen ay ku yidhahdaan waxaana adduunka kooxda ugu fiican, caamad isaga tuur, muran ibuuq lama rabo. Waa kooxda ugu fiican adduunka. Waan ku leeyahay haa, waa kooxda ugu fiican adduunka, sababtoo waxay qaadeen koobkii kooxaha adduunka bay qaadeen. Kooxdii koobkan qaada iyada ayaa kooxda adduunka ugu fiican. Liverpool waa markii ugu horreysay taariikhda oo ay koobkan ku guuleysanayaan 3 sano oo ay koobka kooxda haysatay ay ahayd. Yaa Maxamed Saalax baa isagu caawa la abaalmariyo. Yaa waa kaa ninka tartanka sanadkan ka wacdaleeya weeyaan Maxamed Saalax. Inkastuu Firmino uu semifinalkii finalka isagu gool dhaliyay, Maxamed Saalax cimaamada lagu tuurayo. Ninkan waa mucjiso masaariga. Calaa ayi xaal, Liverpool way guulaysatay oo iyadoo maanta ciyaarihii badnaa ay dhacay, Arsenal tababaraheedii ugu hore yani maanta bareejo ay gashay, 0-0 bay gashay. Ancelotti baa kulankii ugu horeeyay daawanayay kooxdiisa Everton, kana wuxuu daawanayay kulanka kooxdiisa Arsenal buu daawanayay. Labada tababarba macallimiinta kumeel gaarka maanta fursad la siinayay, Duncan Ferguson iyo ninka la yidhaahdo Ljungberg baa fursad la siinayo. Arsenal bareejo ay gashay maanta. City caawa Kenny Gish bay ku samaysay Leicester, way garaaceen. Hadda Leicester waxaa la sugaya inay la ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool Khamiista soo aadan, Boxing Day bay la ciyaarayaan. City caawa inta gool lagu bilaabay Vardy ku bilaabay bay saddex ugu bedeleen. Mahrez ayaa bareejiyey, waxaa uu xijay ninka la yidhaahdo Gundogan bargooro ka dhaliyay, kadibna Jesus baa gool dhaliyey oo saddexaad. Marka Cityna way badisay caawo. Barcelona xataa waa tii ay badiyaan iyadoo ay guulaysteenoo Barcelona iyagu qudhoodu afar gool bay ku badiyeen. Ninkii waxaa laga yaabay ninkii la yidhaahdo Suarez baa laga yaabay, saddex gool la caawiyey, goolna dhaliyay. Maanta afar gool bay Barca ku badiyeenoo ninkii Messi ahaa waa tu wacdareeyey maanta. Ayaa yacni ninka waxaa la siiyey xidiga bisha La Liga ayaa la siiyo. Weliba Barcelona maanta waxay kusoo bandhigtay halkaas ciyaartoygii taariikhda sameeyey hadda ka hor ee ahaa raggii Barcelona la qaaday lixdii koob ee taariikhdii ahaa, raggii la qaaday Barca maanta kusoo bandhigay halkaa. Yacni Barcelona 10 sana ayaa laga joogaa markii ugu horreysay, marka 10 sana ayaa laga joogaa Barca markay qaaday 10 sano ka hor 2009-kii, markay ku wada guulaysteen lixdii koob ee Yurub oo dhan, yani adduunka o dhan laga dhigay. Koobkii kooxaha adduunka iyagaa qaaday, La Liga wixiina iyagaa isku qaatay. Marka Barcelona maanta khaas bay u heedo Camp Nou. Intaan ciyaarta la bilaabin waxaa lagu bilaabay in Barcelona ay xasuusato taariikhdii ay samaysay 10 sano ka hor markii ay ku wada guulaysteen lixdii koob ee caanka ahayd. Taarikhda koox sidaa samaysay ma jirto, in cid dambe ay samayn karto xataa ma jiri karto waqtigii kaa waxay Barca samaysayo. Marka way xusaan taariikhda. Raggii xusay maanta waxaa kamid raggii hore loo wacay Nabi, waxaa kamid ahaan jiray Puyol baa ku jiray, Seydou Keita ku jiray, ninkii la oran jiray Abidal baa joogay, dadkii hore ka joogay. Sidoo kalena waxaa joogay ragga hadda Barca u ciyaar, raggaasna koobka la qaaday kamid ahaa, sida Messi iyo Piqué iyo Busquets baa raggaas kamid ah haddana kuwan u ciyaara. Waa Barcelonadii qaaday La Liga, Del Rey, Champions League, Supercopa Spain, Supercopa Europe, koob kooxaha adduunka. Lix koob ay hal sano qaadeen sanadii 2009-ka. Marka waa sanad ay xusayeen maanta 10 sano maadaama laga joogo. Odagiina wuu dhaliyey, abaalmarinta xidiga bishana waa la siiyey. Suarez baana saddex gool caawiyey oo kii Vidal caawiyey, kii Griezmann caawiyey. Yaa maanta aad buu u kacsanaa ninka la yihahdo Suarez, saddex intuu caawiyo gool dhaliyay. Xataa odagu Messi ninka la yihahdo gool fantastic buu dhaliyo, banaanka buu gool ka toogtay. Ya Liverpool waa la abaalmarinaya, abaalmarintii baa Liverpool waa la abaalmarinaya. Marka banaanka uu gool ka toogtay odagu, qof yaag jooga wuxuu yidhi, "Messi waa iska tuur leeba goolke." Iskama tuuro odagu. Odagu dadka iska gagamaya maarata. Odagu maantana goolka ma tuurtuuro, halka mar uu tuuray uu ogyahay meesha kubadda ka dhigayo. Qof ay igu yidhi, "Maxamed odagu waa iska tuuri le." War odagu iskama tuuro kubadda, wuxuu ogyahay meeshuu dhigayo maajiga, halkaa buu ka geliya gool hayaha. Yaa isaga 13 gool hadda la liiga, nin gool nin rabo xataa fiiri. Suarez buu cumaamada, wuxuu yidhi iska tuur Suarez, sawir gooraha ku cumaamado. Oxlade Chamberlain caawa uu dhaawacmayo ciyaartan, dhaawaca dila kan biro buu haystaa, yaa biro buu haystaayo, waa kanu dhaawac baa dilay. Marka odagu wuxuu yidhi Suarez ku cumaamada goolka, maadaama saddex gool aad caawisay, si MSG ay gool wada dhaliyaan, maadaama Griezmann uu dhaliyay, isaguna uu dhaliyay, MSG ay gool wada dhaliyaan, wuxuu yidhi ku cumaamado. Ninka Messi lama gaarayo ka war. Suarez waa quudiyey ninkan odagan gaaban. Suarez wuu quudiyey, wax badan buu quudiyey oo goolashii Suarez buu ku beelay. Marka.
Caawa championska dunidu waa kane Liverpool, waa la abaalmarinayaa. Cidda adduunka kooxda ugu fiican weeyaan. Waxay dhigtay caawa Liverpool taariikh weyn bay dhigtayoo waa nimanka soo qaaday. Markii hore Champions Yurub bay ahaayeen, caawase waa champion adduunku. Shalay waxay noo ahaayeen kooxda ugu awoodda badan Yurub bay ahaayeen, oo waxay ahaayeen kooxdii soo qaaday Champions League. Caawase waxay noqdeen kooxda qaaday koobka kooxaha adduunka o dhan. Waa kooxda adduunka ugu fiican weeyaan Liverpool. Cimaamadeeda cawada garabkaas ugu haysan bereer Liverpool hadday ku yimaadaan kura kooxda adduunkaan nahay, ku tuur cimaamada. Waxba maxaad u haystaa? Ragis celis lama rabo, walaalkeyga, ragis celis laskama rabo. Adduunka ragis celis waa laga tegey, buuq iyo qayl waa laga tegey, caagag biyo in la wato waa laga tegey. Nimankan waa championska dunida, ku tuur cimaamada. Yaa UEFA Super Cup bay qaadeen, Champions League bay qaadeen, koobka waxaa adduunku bay qaadeen. Alla, Liverpool sanadka lagu sanad buu ahaa. Nimankan ducada waa laga aqbalay. Nimanka inkaaraa soo dishay, adduunka dhowr sanay ka maqnaayeen, fagaaraha ma imaan jirin, niman maskiimayn bay ahaayeen, dhuudhuuman jiray. Ugu dambeynta nimankan ducada waa laga aqbalay. Shushow bax bay yidhahdeen. Sanadka 2009-ku way cimaamateen. Champions League yaa qaaday Liverpool, Super Cup Yurub yaa qaaday Liverpool, koobka waxaa adduunka yaa qaaday Liverpool. Wallahi taariikh bay sameeyeen Liverpool. Liverpool waa markii ugu horeysay 127 sano kooxda Liverpool ay jirto Liverpool inay ku guuleysato Club World Cup, yaa inay ku guuleysato weeyaan kooxdan, iyo weliba in Liverpool ay qaado sanadka saddex koob oo weyn: Champions League, UEFA Super Cup iyo koobka adduunka. Weli Liverpool waxaa ma samayn. 127 sano kooxdan ay jirto, waa markii ugu horeysay caawa saddex koob oo weyn ay sanadka ku dhamaysanayso: koobka kooxaha adduunka, Champions League iyo koobka kale ee Super Cupka. Taariikh weyn bay Liverpool samaysay. Liverpool weli xataa waxay noqotay caawa kooxdii ugu horeysay Ingiriisa taariikhda ee qaada saddex league koob ah: Champions League, Super Cup iyo koobka kooxaha adduunka. Kooxdii ugu horeysay taarikhda Ingiriiska bay noqotay ee koobabka continentalka ah, qaaradaha. Ila koobka waa koobabkii qaaradaha, maahan koobabka horyaalada laga dhigay dalka laga ii sheegin aniga. Qaaradaha marka lagu leeyahay, kan waa koobkii qaaradaha dhan adduunka bay qaadeen. Sidoo kale qaaradda Yurub koobka udhexey bay qaadeen iyo kii kale udhexey bay qaateen. Laba qaaradda Yurub bay ka qaadeen, waa Europa League iyo Champions League. Marka Flamengo in la garaaca waa la iska ogaa, ana madaxan ka dareemay. Maxaa waxaa ma laga qaban karaa? War nimankan Yurub ay soo waaleen, nimankan Yurub ay soo jijibiyeen, niman Yurub soo jijibiyey waa maxay ka qaban karaan Flamengo? Xilli dambaba Flamengo la garaacay. Marka Liverpool caawa champions weeyaano, caalamka iyagubaa caawa haysta. Waa championska dunida iyo championska Yurub weeyaan. Iska tuur cimaamadaas, murun dhan adoon galayn, cimaamada Liverpool ku tuur. Nimankan ducada waa laga aqbalay, shuushka waa laga qaaday. Nimankan shuushka waa laga qaaday. Nimankan markii ducada laga aqbalay goorma eed mataqaanaa? Habeenkii Barcelona afar ku dhufteen. Nin ducaysan le, nin inkaana afar gool ma dhali karo. Nimankii Champions waa ka haray aan dhehayni ee saddex gool inta laga dhaliy afar ku bedeliyaa. Habeenkaas baan ogaaday Liverpool in ducada laga aqbalay. Habeenkaas baa Liverpool ducada laga aqbalay oo inay mataqaanaad ay hadda kadib koob qaadayaan. Waa la abaalmarinaya. Madaxweynaha koobka, madaxweynaha dunidu ayaa abaalmarinaya ciddan Liverpool. Waxayna ahayd caawa markii ugu horreysay Liverpool ay ku guuleysto koobka dunida. Firmino ayaa dhaliyay goolka qura. Brazil kudegaa sahmaya ha intuu dilay difaac ayuu halkaa ka dhigay. Ilmahan Brazil laakiin luungayaal bay ahayn, kuwa wadara dheer bay ahayn, geeda dhagdhag ma siinayaan. Waa niman dhaadheer oo goolo gulaal xawa saani u qolqol qalo weeyaan. Yaa Liverpool xilli dambe ilmaha garaaceen, waa waqtigii dheeriga ciyaarta. War fiiri ninkanu, war waqti dambe gaadgaataman ciddan see la yeelayaahe? Waqtigooda ku jiraan ciddan iska dhaaf ciddan. War waa lagula daalay ciddan, buno iyo buuq iska dhaaf ciddan, isaga tuur cimaamada, waqtigooda ku jirtaa Liverpool. Waxa weeyaan Arbacadii xilli xun Firmino gool dhaliyay, caawana xilli xun baa gool extra timeka gool dhaliyay. Bobby caadi ma ahan yaa qaay, ninkan caadi ma ahan, xitaa waa ku fanaanad siibtay caawo. Yaa Firmino, ar Firmino. Maxamed Saalax waa kaa caawa isagana cimaamadiisa lagu tuurtayo, lagu tuurayo, abaalmarin farta laga saaray caawa. Marka kolley maanta waa kaay ciyaari waaweynaa soo gabagoobeynoo kolley Liverpool waa la abaalmarinayaa. Firmino wuxuu noqday xataa ciyaartoy ugu horeeyay taariikhda Liverpool ee koobka adduunka final gool ka dhaliya. Koobka adduunka finalkiisa ciyaartoy ugu horreeyay Liverpool gool ka dhaliya uu noqdayo. Ila Liverpool hadda korba hal final bay tagtay, halkii finalna 1-0 looga qaaday. Waa ninkii ugu horreeyay Bobby Firmino, ninkii ugu horreeyay Liverpool final gool dhalay buu ahaa. Ar iska tuur cimaamada ayaa waxba garabka ku haysanne. Caawa City waxaan arkay ninkii Mahrez baa waalay Leicester City markuu 10 shoot ku tuuray. Waxa la ciyaarka ciyaartoy ugu horreeyay ee 10 shoot hal ciyaar ka sameeyay weeyaan Mahrez. Kooxdiisa uu waalay. Kanu waa maajigo yaa De Bruyne baa laga yaaban yahay dhanka caawinta, laga yaaban yahay 10 caawin buu sii maraya xilli ciyaareedkan. Xitaa wuxuu bareejiyay korka Eric Cantona buu bareejeeyo. Cantona 156, Cantona 156 kulan Premier League wuxuu sameeyey 56 caawin buu sameeyey, laakiin De Bruyne kaliya 107 kulan u ciyaaray Premier League 56 caawin buu sameeyey. Kan waa master caawiyo weyn weeyaan oo caga dahabka ah. Xilli ciyaareedkanna waxaa jira saddex ciyaartooy oo min 10 10 gool kor caawin dhaafay baa jira. Luis Alberto 11 gool caawiyey, Mula oo 11 gool caawiyey iyo De Bruyne oo 10 gool caawiyey. Jesus baana isagu caawa markii ugu horeysay homekiisa gool ku dhaliyo, maadaama kulamada banaan gool ku dhaliyo. Lukaku Inter xataa way badeen caawo, gool afar bay fadhiyeen. Ninkii Lukaku baan arkaya isaguna caawa gool dhalinaya. Lukaku laba gool buu dhaliyay xataa xilli ciyaareedka hor markuu Manchester u ciyaarayay.
32 ciyaar markuu ciyaaray Liverpool baa la abaalmarinaya, Liverpool waa la abaalmarinayaayo. 32 kul markuu ciyaaray Lukaku xilli ciyaareedkii hore oo Manchester u ciyaaray, 12 gool bis buu horyaal ka dhaliyay, laakiin fari sanadkan keliya 17 kulan buu ciyaaray, 13 gool buu dhalinayaa. Marka sanadkan buu aad u shidan yahay Master Romelu Lukaku. Hey, waa nin aad u khatar badan oo Sterling baa ah ninka goolooyinka ugu badan keenay Premier League lagu leeyahay tan iyo bilowga xilli ciyaareedka 2006-dii, 12 goor baa lagu galayo. Ilaa ninkaas kufkufay maantana wuu iska jijar kufkufaya iyo ninkii taabta goora laga dhigayaa. Jamie Vardy baa isaguna xilli ciyaareedkan kacsano, wuxuu noqday xilli ciyaareedkii ciyaaryaankii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan 20 gool Premier League ku lug yeesha. 18 gool 18 kulan buu ciyaaray Vardy, 17 gool ayuu dhaliyey, saddex goolna wuu caawiyey. Vardy sanadkan caadi maaha, 17 gool ayaa la maraya sanadkan. Saalax Saalax iyo Mane Mane, Aubameyang iyo banaanka lisaga tuuray. 17 gool buu haystaa Premier League ninka la yihahdo Jamie Vardy, saddex goolna waa uu caawiyo. Weliba Vardy 17 gool Premier League buu xilli ciyaareedkan uu haystaa. Taas waxay kasii dhigan tahay Vardy kulmada weynka wuu jecel yahay. Man City caawa difaaceedu wuu ka orday Fernandinho da orday, ninkaas qarow muu qaban karaa cunuga Vardy? Waa falaar fakatay, hadduu markaa fakto ma qaban kartidba. Vardy Fernandinho ka orday, inkastoo Man City caawa ku samaysay Leicester Kane ee gishi ku samaysay oo goolka lagu bilaabo saddex ay ku bedeshay, haddana Vardy intuu ka orday gool ka dhaliyay. Man City kii xumaad, kii shubka ahaa, xooga badnaa Adama Traore ka orday, ma Vardy ord lagu qaban karaa? Vardy waxa lagu leeyahay kulmada weynka khatar buu ku yahay. Feeri kooxaa weyn siduu cadaabay. Arsenal uu ka hor yimaaday, sagaal gool uu ka dhaliyay. Liverpool uu ka hor yimaaday, todoba uu ka dhaliyay. Man City uu ka hor yimaaday, shan uu ka dhaliyay. Spurs uu ka hor yimaaday, shan uu ka dhaliyay. Man United buu ka hor yimaaday, afar uu ka dhaliyay. Chelsea buu ka hor yimaaday, saddex uu ka dhaliyay. Ninkan kooxdan waa waalay, kooxaha waaweynka wuu waalay. Aniyaan kaa ilaabay ninkii Messi ahaa caawa taariikh sameeyo. Ar ninkan gaabo mucjiso badnaa yaa ninkii Messi ahaa. Xilli ciyaareedku sanadku u dhamaaday oo sanadka 2009 sidan kusoo gogoway. Messi mar dambe dib uma ciyaarayo, inta ka dhiman sanadka fasax buu aadayaa. Sanadka 2009 waxaa lagu leeyahay Messi wuxuu dhaliyay yaa 50 gool buu dhaliyay baa lagu leeyahay wadankiisa iyo kooxdiisa. Odagu wadankiisa iyo kooxdiisa 50 gool ayuu u dhaliyay baa lagu leeyahay ninka gaaban ee Messi. 10kii sana ugu dambeeyay, 9 sano kamid a Messi 50 gool wax ka badan buu u dhalinayay. Macnaha armesia armesia niwkaasuma computer ba. Waxaa lagu leeyahay 10kii sana lasoo dhaaf Messi wuxuu dhaliyay 579 gool. Micnuhu taas oo ka dhigan 10kii sana ugu dambeeyay 9 sano oo kamid a 50 gool wax ka badan la dhalinay. Macnaha ya 50 gool iyo wax ka badan la dhalinay. Macnaha sanadka hadda meeqa la mataqaana? 50 gool la dhaliyay. Macnaha sanadka sanad kusoo dhamaaday, sanadka sidaan buu kusoo dhamaaday odagu. Sanadka 2009-ku sidaan buu ku dhamaystay macnaha oo yacni ma dib damba uma ciyaarayo. Marka 10kii sana ugu dambeeya lagu leeyahay 9 sano kamid a waxaa la dhalinayay 50 gool baa la dhalinayay tobankaas 9 sano kamid a macnaha. Marka ninka isku dar marka tobankaas sano 509 gool baa la dhaliyay. Kanuu caadi maha magic Messi caaw area lag dhigo, area lag dhigo. Markii Messi area laga dhigayo ha umalaynin Messi inuu iraaca yahay maahan. Messi macnaha markii area laga dhigo warka waa wen yahay, macnaha waa tagay waa oo waa goatkii kamaldaariga. Ha Messi caaw irias ag yaal, irias ag yaal isaga caaw. Ha area laga dhigay Messi caaw area ag yaalo. Markaad aragto Messi area ag yaal, ma aha iri raacaya ma aha, waa tagay, waa goat weeyaan, kii ugu ficnaa kamaldaariga weeyaan. War ma ninka sanad kasta kot iska fadhinaya ya sanadkii 2010-kii, sanadkii 2010-kii lixdan 2000 iyo Liverpool waa la abaarmarinaya. Sanadkii 2010-kii odag wuxuu dhaliyay 60 gool buu dhaliyay. Kii ku xigay 2001-kii 59 buu dhaliyay. Liverpool ugu dambeyntii 2002-dii 91 buu dhaliyay. 2002-da ugu dambeyd 91 hal sana la dhaliyay. Wow, Henderson baa luxaya, Henderson baa luxaya, Henderson isugu totosta war Henderson. Championska dunida Liverpool way guulaysatay oo ay ku guulaystay ugu dambeyntii ruxeen koobkoodii. Ar Hendersona waa isaga totoosisa ka war. Ar Ilaahay kabtanimadiisa markaan jidaha laga helayo macnaha jaradkiisaan xoogaa in badan ma cimaamadan, laakiin odagu Henderson fiiri, Champions League buu ruxay, koob kooxaha adduunku hadda ruxaya, Super Cupkii uu ruxay, Premier League uu luxi raba hadda. Arkuwaana waqtigooda ku jiraan. Mane ayaa caawa goolka baasayo inta ugu dhigay ka waran Firmino dhali baa la yidhi. Waa ka waa sababtuu leeyahay Messi codkeyga waxaan siiyey Mane, waa laacib buu le u qeylay. Waa ka Arkuwaan inteen geynin, arkuwaan ku tuuro cimaamada, arkuwaan ha lagu tuuro cimaamada, wax lagama qaban kare. Waa championska dunida yaaqay, awoodda dunida weeyaan kuwa kan yaaqay. Kuwan waa nawaalayaan. Arkii gacmaha weynaa fi Alisson, xataa gacmaha weynahaas waa Liverpool wax isku haya. Kaas gool shameel dhala goolba ma agmaris. Ilahay amarkiis caawa wax badan u badbaadi. Ar Alisona, ar Alisona war iska adduunka waqtigoodii ku jiraan nimankan, waqtigoodii ku jiraan Liverpool. Iska tuur cimaamada Liverpool. Markii ugu horreysay weeyaan taariikhda inay koobabkii continentalka iyo Ingiriis ah inay qaado oo Yuruga iyo la qaaday, koobka Yurub la qaaday, Champions League oo Super Cupka la qaado oo koobka adduunka la qaado. Ma jirto koox Ingiriis sidaan samaysay oo saddexda koob ee qaaradaha qaada. Iga dhaaf waxa Ingiriiska laga ciyaar ii sheegaysaan, FA Cup iyo Premier League iyo wax isku darsan iska dhaaf. Caawa way dabaaldegayaan. Caawa kooxda adduunka ugu fiican weeyaan Liverpool. Markii hore waxay ahaayeen kooxda ugu fiican Yurub, caawa waxaa lagu darsaday kooxda adduunka ugu fiican bay Liverpool noqdeen. Liverpool waqtigeedii way haysataa. Liverpool waqtigay dunidu maamulaysa haysataa. Sanadka 2009-ka Liverpool qurux buu ku dhamaaday. Sanadkan waa la sugaa Premier League hadda waxay ku darsatay waa la sugaayo. Yaa Liverpool markii ugu horeysay taariikhdeeda In ay ku wada guulaysato saddex tartan oo weyn weeyaan muddo 120 sano ay jirto: Club World Cup, Super Cupkii iyo World Cupkii, yani Club World Cupkii iyo Super Cupkii iyo Champions League. Waa markii ugu horeysay koox Ingiriisna sidaa ay samaynayso weeyaan. Caawa Liverpool habeen bay u tahay, habeen qaas bay u tahay. Hey, Liverpool Brazilku way dhibi jireen. 81-dii Liverpool koox Brazil baa garaacday, 2005-tiina koox Brazil baa garaacday. Ugu dambeyntii caawa way iska celiyeen oo Brazil bay ka horgeeyeen. Ileen Brazil Brazil laga horgeeya, iyagaa isfahmaye. Caawa nin Brazil baa dilay kooxdii Braziliyaanka ahay. Hambalya Liverpool, hambalya reer Liverpool, idinkaa magaalka iska leh, ku raaxaysta, ku baashaala. Sanadkiinaad ku jirteen ayaad ku jirtaan, sanada adduunkaad, sanada aad dhumi, sanada aad dhumataan baa jiray. Waqtigiina ku raaxaysta. Waxa weeyaan mucaaradow, idinkana cumada iska tuura. Adduunka cumada garabka laysagama haysto, iska tuura caawa cumada Liverpool. Waxaad garabka u haystaan waa qalad. Hadday biriku adduunka wax ugu fiican baa nahay, ku tuur, iska tuur cimaamada garabka ku haysanine, hana wareerin yahow, iska tuur cimaamada caawa Liverpool. 2019 qurux buu ku dhamaada Liverpool. 2020-ka nimankan balaayay soo wadaan, Premier League ay sugayan xataa u socdaan. Hadda hool kasta way soo qabsadeen. Maalin FA League Cup maxaa looga haray mataqaanaa? Ma la rabo macnaha. Liverpool waa koox weyn. Waxay ku leeyahay: "Anigu hal geel baan ahay, hasha geel hawdka sare hunguriysataaye, wuxuu saamigeeda ma siiso." Ha, hasha geel hawdka sare wax ku cunaya leedahay ee hoosta ma fararto, wax yaala ma rabto. Waxaan yariis ma aragta, waxaan League Cup waxa ma u arkaan, wax uma arkaan. Champions League baa la qaaday, Super Cup Yurub baa la qaaday, koobka waxaa adduunka baa la qaaday. Premier League hadday ku darsadaan Liverpool, istariixa u seexato, istariixa u seexato. Nimankaa wixii adduunka ay ku waashtaan, ku wareeraan, nimankaan ducada laga aqbalay. Habeenkii Liverpool waa soo dhamaaday, habeenkii weynaa waa soo dhamaaday. Liverpool waa ay adkaatay oo gool ku adkaatay, dabaaldegtay. Arsenal maanta bareejo gashay. City ay caaw Leicester garaacday, 3 gool iyo gool ku garaacday. Ninkii gaabnaa ee Messina maanta la siiyey xidiga bisha. Weliba ninkii Messi ahaa maanta uu sameeyey Suarez bir ku cumamada goolkan, isaguna goolkiisa ku turtay. MSG way wada dhaliyeen oo afar gool bay ku badiyeen maanta. Xitaa odagu waa tii laga yaabo maanta la yidhi: "Warkan muxuu ahaa goodka maanta iryaa laga dhiga Messi?" Maxaa yeelay 10 sano oo u dambeeyey, 9 sano ka mid a, 10-kii sano u dambeeyey 9 sano ka mid a ayaa sanad kasta waxaa la dhalinaya xul iyo koox, waxaa loo dhalinaya 50 gool. Sanadkana odagu 50 gool buu ku xirtay, odagu 50 gool buu ku xirtay oo sanadka oo waa kaa ya 10-kii sana ugu dambeeyena 509 gool waa ninkii dhaliyay. Liverpoolna cimaamadeedu garabka laguma haysan karo caawa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hay, cimaamadu lama haysto. War waa idinku tuuray aniga.